Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 2da bisha toddobaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Kheyre oo si weyn maanta loogu soo dhoweeyey Guraceel, kana jawaabay fariintii odayaasha beesha Ceer. Dowladda federaalka oo si rasmi ah ula wareegtay ciidankii Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo qorshe cusub ku dhawaaqay. Qaramada Midoobay oo fartay hogaamiyaasha Soomaalida inay dhowr caqabad oo dalka ka jira u midoobaan. Somaliland oo joojisay shir looga hadli lahaa arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo arrimo xasaasi ah kala hadlay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya oo Muqdisho uu kula kulmay, iyo ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo hanjabaad u diray dowladda Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey degmada Guraceel, kana jawaabay fariintii odayaasha beesha Ceer. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa si heer sara loogu soo dhoweeyey magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Mudane Xasan Cali Khayre oo kumanaan dadweyne iyo mas-uuliyiin dowladeed oo soo dhoweyntiisa isugu soo baxay kulana hadlay goob fagaara ayaa mahadcelin kadib waxa ugu warbixiyey qorshaha socdaalkiisa Galmudug iyo guulihii la gaaray intii uu waday wadatashyada uu bulshada kala yeelanayay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay, waxaana ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan qorshaha dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha ayaa mar kale ku baaqay in si sharuud la'aan ah loo joojiyo colaadaha dhiigga ku daadanayo ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa intii uu marayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulamo wadatashi ah la yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan si uga dhagaysto talooyinka iyo tusaalaha dhismaha Galmudug oo dhammaystiran. Mudane Khayre oo horey u tegay deegaana ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaade, Cabudwaaq, Xurshe iyo Xeraale ayaa inta uu joogo Guraceel waxa uu si lamid a deegaanadii uu soo maray kulamo la yeelan doonaa bulshada rayidka. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciidanka Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ku dhawaaqay qorshe ka farxiyey ciidanka. Ciidamadii ka tirsanaa maamulka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug ayaa maanta oy taariikhda ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sannada 2019-ka waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiskii xubnaha Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda maanta ka dhacday xerada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee duleedka Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugnaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada xoogga iyo asluubta iyo weliba sidoo kale madaxa fulinta ee maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadal kooban u jeediyey ciidamada ayaa marka hore uga mahadceliyey Ahlu Sunna ku soo wareejinta dowladda federaalka, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, iyadoo uu goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ciidamada kula dardaarmay inay noqdaan kuwa meeshoodii kasii wada u shaqaynta dalkooda iyo dadkooda, waxaana uu u sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay si rasmi uga mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay xuquuq ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada oo boqolaal gaaraya ee isla maanta waxaa la marsiiyey habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa fartay hogaamiyaasha Soomaalida inay dhowr caqabad oo dalka ka jira u midoobaan. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed in loo midoobo caqabadaha kala duwan ee dalka ku xeeran xilli dalka looga dabaaldegaya 59 guuradii ka soo wareegatay madax banaanida Soomaaliya. James Swan, wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa sheegay in beesha caalamka ay si dhow ula shaqaynayso hogaamiyaasha si horumaro looga gaaro dhinacyo badan. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga waxay si dhow ula shaqaynayaan shacabka iyo hogaamiyaasha Soomaalida si ay uga caawiyaan in la gaaro horumar dhinaca amniga ah, horumarinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga, isku filnaansho iyo in laga jawaabo baahiyaha xagga bini'aadanimada, ayuu ku yidhi warbixin uu soo saaray Master James Swan. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbo ay adduunka ka joogaan maalin weyn ay u tahay sanad guuradii madax bannaanida, iyagoo maanka ku haya caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu weli dalka wajahayo. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa u rajeeyey shacabka Soomaaliyeed ka go'naansho iyo isku duubni iyo inay nabad iyo baraare ku gaaraan bilaha iyo sannadaha soo socda.
Somaliland ayaa joojisay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa joojiyey kulan lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, kaas oo qayb ka ahaa mashruuca SSF oo ahaa sanduuqa xasilinta Soomaaliya, kaasi oo hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay shirkaasi joojiyeen sababo la xiriira in iyagoo aysan waxba ka geysanin arrimaha Soomaaliya, islamarkaana mar hore ay ka go'een Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta maamulka Somaliland ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland waxay idinla socodsiinaysaa inay joojisay kulankii lagu qaban lahaa Hargeysa ee ku saabsanaa maalgashiga mashruuca SSF. Ma aha mid ku jira Somaliland, Somalilandna kama mid aha heshiiska lagu helay qaalahan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in SSF aysan ka helin wax ogolaansho kaas oo ay ku qaban karto kulankaasi, waxaana xoghaynta SSF lagu wargeliyey inay deegaanadooda dib ugu celiyaan dadkii loogu talagalay inay ka qayb galaan shirkaasi. Warkan ka soo baxay Somaliland ee lagu joojiyey shirka looga hadli lahaa mashruuca xasilinta Soomaaliya ee hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaysan ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweyne Xaaf ayaa arrimo xasaasi ah kala hadlay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee uu hadda dalka marayo iyo in la helo xasilooni siyaasadeed. Waxa uu bogaadiyey safiirka sida uu madaxweynuhu ugu shaqeeyey wada deganaanshaha iyo in la nabadeeyo magaalada Gaalkacyo, in guulaha uu ka gaaray wadahadaladii iyo dib u heshiisiinta maamulka Ahlusunna, taas oo keentay in maamulka Ahlusunna uu ciidamadooda ku wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay safiirka inuu u arko guul u soo hoyatay Galmudug kuna timid dadaal badan uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa markii uu sanad iyo bilooyin kadib Muqdisho yimid uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Gooyo ayaa maanta ku kulmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wakiilka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda Galmudug. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilka Galmudug marxaladda ay hadda ku sugan tahay iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada uu joogo. Waxa uu sheegay in guulo badan la gaaray oo ay ugu horreysa nabadda. Wakiilka ayaa bogaadiyey dadaalada uu sameeyey madaxweynaha Galmudug iyo horumarka uu gaarsiiyey Galmudug iyo sida uu u ballaariyey maamulkiisa uu ku soo daray maamulkii Ahlu Sunna. Waxa uu ballanqaaday inay kala shaqayn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, si dhowna kala shaqayn doonaan sidii Galmudug loo horumarin lahaa. Ugu dambayntiina, ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo hanjabaad u diray Kenya. Ganacsadaha caanka ee Bashiir Raage Shiiraar, sidoo kalena ka tirsanaa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, ayaa fariin hanjabaada u diray dowladda Kenya oo muran gelisay qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Bashiir Raage Shiiraar oo caan ku ahaa dagaaladii Soomaaliya ee isbahaysigii la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku jirto rayo maalmeed, laakiin ay ka dhexli doonto in ciidanka Soomaaliyeed ay ka soo jeestaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dadku waxay riyoodaan markii ay hurdaan habeenkii, laakiin Kenya waxay riyoonaysaa maalin cad oo barqa ah, balse waxay ka toosi doontaa marka ay ciidanka Soomaaliyeed ka soo jeestaan Nairobi, ayuu yidhi ganacsada Bashiir Raage oo ka hadlay damaca Kenya ee badda Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta qaranka ee xilka haya iyo kuwii hore, ayuu ka dalbaday in loo midoobo damaca iyo maalmeedka Kenya oo halis ku ah Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Bashiir Raage Shiiraar. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan kula talinayaa in xoog iyo fikir wixii uu hayo uu kaga qayb qaata iska celinta dowladda Kenya, ayuu yidhi Bashiir Raage oo markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka aan wanaagsaneyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kalena, Bashiir Raage Shiiraar ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee dhanka ammaanka iyo siyaasadda, isagoo sheegay inay Soomaaliya ku jirto xaalad soo kabasho ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho ammaanka iyo siyaasadda ah. Wax kasta labadaasi ayaa lafdhabar u ah, ayuu yidhi Bashiir Raage. Dhaqaale xumo ayaa jirta, laakiin waa laga bixi doonaa, waa in la samraa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey siyaasiga iyo ganacsadaha caanka ee Bashiir Raage Shiiraar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey eenu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.